Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhistay maamul, weliba maamulkaasi oo ay cadow uga dhigtay dadkii ku teedsanaa. Waqooyi Bari maanta weji Garowe uma yaallo, Hargeysana uma yaallo. Maamulku ila dhaqaala ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa keliya in maamulkaasi dhismihiisa min bilow ilaa iyo dhammaad lagu saleeyo cadowtinimo magaalada Garowe iyo maamulka Puntlandba loo qabo. 6 bilood ee fooda lagu soo haysa, maamulkaasi halkeebuu ila dhaqaale uu ku maareeyo howshiisa ka helaya? Cali Xoosh xalay magaalada Laascaanood wuxuu ka bilaabay inuu yidhaahdo cadowgiina reer Waqooyi Bari meel fog ma jiro, Garowe waa cadowgiina koowaad, waa inaad ka shaqaysaan sidaad uga hortegi laheedeen mucaaradka Garowe ku shiraya oo ay Puntland uga horeyso. Halkeedan ugu jirtaa dadka reer Waqooyi Bari hadday xaalku uu sidan kusii socdo? Cali Xoosh, Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa diyaar ma u yihiin in dhaqaalaha gobolka Banaadir ka soo baxa ay maamulka Waqooyi Bari ay ku maareeyaan 6da bilood ee soo socota? Haddii maamulku uunan dekad lahayn, maamul cusub yahay, ila dhaqaalo maanta ku tashanayeen aynan jirin, jaaliyadda maamulka Waqooyi Bari ma daberi karaan ciidanka mushaarkooda, wasiirada, xildhibaanada, xafiisyada ka howlgalaya gudaha, ayadoo la ogyahay xitaa in lacag lagu leeyahay wixii ku baxay safarkii Ra'iisul Wasaare Xamsa magaalada Laascaanood ku tegay? Ma og tahay ilaa maalintii guddiga laysugu keenaya Laascaanood ilaa iyo maanta inaysan dowladdu wax lacaga ka bixin lacagihii ergada hawsha lagu waday maamulka lagu dhisayay? Ma og tahay qaybo ka mid ah xildhibaanadii doorashada u hiiliyey Firdhiye in lacag dayna lagu howlgeliyey oo aan weli la bixin? Jihada qaldan ee maanta loo sifaynayo maamulka Waqooyi Bari u hiilin iyo ka runsheegis xaqiiqa ayuu u baahan yahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna bayaani doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho siyaasiyiintii mucaaradka afkiibaa juqda gabay. Waxa uu imaanaya saacadba saacadda ka dambaysa shacabkii magaalada Muqdisho oo karfan madaxa ku sita. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa yaaban yihiin. Waxaan qooransan doonaa, ummadda Soomaaliyeedna la wadaagi doonaa jawaab celinta siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka karfanta madaxa ku sita ee magaalada Muqdisho.
Intaan dhulka dib inuu ugu laabto, hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci Islaam, mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waayo, gidid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa.
Maxaa u haray shacabka haddii karfan ay madaxa ku soo xirteen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuunan ogeyn waxyaabaha ka dhalan kara shacab karfan madaxa ku soo xirtay? Askariga u geeriyooday qarankan ehelkiisii hadduu Xasan Sheekh barakiciyey, askariga saaxiibkii ahaa ee arkay qaabka loola dhaqmay ninkii dhintay ehelkiisa, siduu Xasan Sheekh Maxamuud ula sii dagaalamaya? Waxaanba ka baqayaa marxaladda kacdoonka magaalada Muqdisho inuu gaaro meel ay adag tahay in laga soo celiyo. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay hoosta ka xariiqeen in aynan aqbali karin dhibaatada shacabka Soomaaliyeed Xasan Gurgurta uu ku hayo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo ka duulaya shacabkan karfanta madaxa ku xirtay ee mucaaradka u tegaya, wuxuu bilaabay arrin kale oo yaab leh oo kaa yaabi doonta oo aan rabo inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Ma isleedahay madaxweynihii baa u naxariistay shacabkaas? Maya, ha is odhan. Tilaab kale oo mucjiso ah oo yaab leh oo aanan qof damiir leh laga filayn ayuu madaxweynihii ku dhaqaaqay. Muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Dowladdu waxay weli ku jirtaa riyo, waxayna shacabka doonaysaa madadaalo been ah in shacabka lagu jiheeyo. Imisaa maanta hurudo oo Soomaali ah oo aan weli ku baraarugin marxaladda dalku uu marayo? Barnaamijka ayaan rabaa inaan arrintaasi ku iftiimiyo kuguna soo gudbiyo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. YouTube-ku waa Aftahan Production, waa YouTube mar walba aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddaad doonayso inaad xaqiiqda ogaato, kusoo dhawow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Hadda subscribe saaro. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhistay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Maamulkii waxaa lagu guulaystay xildhibaano, guddoomiye baarlaman, ku-xigeenno, madaxweyne iyo ku-xigeenno. Siday doontaba ha lagu dhisee, hadda maamulkii Waqooyi Bari madaxweyne u yeeshay. Arrin waxaa jirta maalmahan aan aada looga hadlin, laakiin ay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed loo bayaaniyo. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cali Xoosh, maamulkan maxay ugu talagaleen? Ileen wax dhaqaala la'aan shaqaynaya ma jiree, maamulkan maxay dhaqaalaa oo ay ugu talagaleen? Berrito ama maanta maamulkaasi wax lagu dhaqaajiyo rabaae, maamulkaasi xildhibaanada mushaarkooda halkee baa la saaray? Halkee baa ciidankii mushaarkoodii la saaray? Haddaynan bulshadu ogeyn, hadda ha ogaadaane, maamulkan ciidanka ilaalada u ah ee jooga xadka u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari, Madaxweyne Dani baa bixin jiray mushaarkee. Mushaarkii uu Dani bixin jiray, ilma adeerayaalow, Xasan Sheekh ma bixinaya? Waxba laysku qarin maayo, waxba laysku qarin maayo. Haddaanan bulshada Waqooyi Bari runta loo sheegin, wax badan baa halaabaya. Maamulkan kab dhaqaale ayuu Puntland ka heli jiray oo Ilaahaygu ogyahay. Anigu xoog ogaal baan ahay, wax badan baan ogahay, wax badan baanan ummadda Soomaaliyeed aynan ogeyn baan ogahay. Ilaalada maamulkaas dhaqaalaha ku baxa Madaxweyne Dani baa ka bixi jiray sanduuqa dhaqaalaha ee Puntland. Dhaqaale ka yimaada dekedaha Puntland baa lagu garab istaagi jiray maamulkan. Puntland baa walaalnimo iyo garabnimo la taagnayd. Haddase dhaqaalihii Puntland waa meesha waa uu ka baxayaa. Waxaa la rabaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan Waqooyi Bari wuxuu yidhi cadowgiina waa Garowe, cadowgiina kalena waa kaa, waa Isaaqoo weli taagan oo weliba diyaarinaya oo weli rajo ka qaba inuu mar kale uu duulaan soo qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa waa arrin aan haddii aan laga hadlin ama meel la saarin 6da bilood ee soo socota xaaladdu ay faraha ka baxayso. Dhaqaale madaxweynuhu reerkan waa u hiiliyeen, anigu taa qarin maayo. Dhulbahante waa u hiiliyeen Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Jubbaland iyo Puntland laga nacay ayuu Dhulbahante garab istaagay. Warsangeli baa u hiiliyey, intii Warsangeli ee timid Laascaanoodna Xasan Sheekh iyo Xamse garab siiyeen. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan filayaa in dad siyaasiyiina ama waxgarada ay arrintan u sheegeen, waan rajaynayaa, maxaa yeele anigu xogogaal hoosaan ahay. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa lacagtii lagu maarayn lahaa maamulka Waqooyi Bari inuu bixiyo. Waa in maamulka gobolka Banaadir 20% ama 15% looga soo jaraa, ilaan canshuurta dowladdu ay ku nooshaa waa Banaadire. Waa in Banaadir ama 20 ama 15 lagu naasnuujiyaa maamulka. Weliba maaha muddo dheer mid la sugi karo, 120 maalmood gudahood, waa 4 bilood oo ay ka mid tahay bishan September, waa in si deg deg ah maamulkan looga soo gaaraa. Maxaan ula jeedaa? Maxayse tahay sababta looga soo gaarayo? Kow, maamulkan waa cusub yahay. Labo, ila dhaqaale haba yaraatee malaha. Horena uma dhicin, mana dhici karo hadda maamul aan dhaqaale ama ila dhaqaale aan lahayn oo bilaa garab iska shaqaynaya. Ma dhicinba, mana dhici karto, sababtoo ah 83 xildhibaan mushaaray rabaan, shaqaalaha hoose mushaaruu rabaa, Ciidanku waa laba qayboodoo qaybna cadowgii Isaaqay hortaagan yihiin, mushaaray rabaan, dhallinyarada tababaray ku jiraan oo ciidanka maamulka Waqooyi Bari loo sii tababarayaa. Ninkii Cabdimadoobe ahaa oo Ilaahay deegaankan usoo diray oo dadaalka uu wado aanan halkan kusoo koobi karinna, tababar buu dhalinyaro u wadaa. Maxaa la siinayaa dadkaas? Dadkaa maxaa la siinayaa? Maxaa ku filan? Haddii xitaa dadka deegaanku ay maanta yidhaahdaan gacmaha isqabsanaynaa, walaalayaalow, kab dhaqaale iska daa Waqooyi Bariye, Federaalka Soomaaliya shaqay karin hadduusan kab helin. Haddii kab la helin oo kab dhaqaale aan la helin, xitaa federaalku ma shaqay karo. Iska daa maamul goboleed, kaba soo tag maamul goboleed cusub. Aan ku celiya halkaas. Xataa haddii Federaalka Soomaaliya la yidhaahdo oo canshuur qaaday ayaanan isdaberi karin haddaanan kab dhaqaale loo helin. Maamul cusub, dad dhibaato iyo dagaal ka soo baxay, maanta ma daberi karaan dhaqaalaha maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh abaal ma yeelan doonaa oo dadkii u soo gurmaday ee garab istaagay dhaqaale ma ku bixi doonaa? Waxba ma qariya aniga, hadal ma sarbeebo, luuqad siyaasadeed kuma hadlo, hadalkaygu waa qaawan yahay. Meeshan dhaqaalay rabtaa, dadkan dhaqaalaa laisugu celi karaa. Dadkii ka yimid Sanaag ee maanta ama xil ka haya ama xildhibaan dowlad hoose, dowladda qaybteeda kore, xafiisyada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaasoo dhan nin kastaba istaafu wataa, nin walbaba shaqaalaha u shaqeeya. Maanta waxay u baahan yihiin kabo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa looga fadhiyaa bixinta lacagtaas. Hadduu bixiyo maamulkan waa badbaadaya, hadduu bixi waayo, walaalayaalow, weji uma yaalla Garowe maamulkan. Aan runta isku sheego, maanta Puntland weji uma yaallo, waayo maanta siyaasaddii Puntland ma dhigayso in maamulka Waqooyi Bari sii jiritaankiisa. Waa kow, waa culays. Garowe weji uma yaallo. Somaliland dhiig iyo waxaa ka dhexeeya iyo qore caaradii. Meesha ay bahashu marka ku soo ururayso waa halkee? Halkan mawjadda ee dowladda dhexe federaalka. In dhaqaale laga helo dowladda dhexe waxaaba igaga daran deyntii hore loo galay yaa bixinaya. Ra'iisul wasaare wasiiro wata ayaa Laascaanood tagay. Deyntii wax lacaga ma wadan ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda lacag kuma bixin, lacagta diyaaradda waa la bixiyey. Wasiiradu waxay cunayeen hoteelada ay degayeen maalmihii Laascaanood la mushaaxayey. Waxaa lagu yidhi waxaa la dhisayaa maamule Laascaanooda sumcaddeeda kor loo qaadayaaye, lacagta bixiya. Dhulbahanta lacagtii waa bixiyey. Waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha la idiin soo diraya. Cali Xoosh markuu Laascaanood imaanayay $1 ma wadan, wax dhaqaale ah oo ay maaliyaddu ku bixisay wasaaradda arrimaha gudaha ma jiro. Yaa bixiyey? Dadkii deegaanka. Waa deyn. Waad maqasheen xitaa in ergadii abaabulka inta maamulka la waday, ergadii la waayey xitaa hoteelka wax looga bixiyo oo ay garaadadu madaxa saarteen. Maadaa ka gaadhay. Maamulkiyaa la dhisay, wax lacag ay dowladdu ku bixisa malaha. Qayb ka mid a xildhibaanada wallaahi deyn ahaan buugaa loo qoray, markhaatiyaa loo yeelay, odayaashiyaa damiintay, war codkana siiya damiin, wax lacaga lama hayo. Xildhibaanada qaar ayaa damiin ku doortay oo hadda maanta deyn ahaan meel ayaa loogu qoray. Dhaqaalahaas yaa bixinaya? Cidna. Madaxweynihii haddii caleemasaar dhaco, tusaale hadda haddii caleemasaar yimaado oo caleemasaarkaasi la yidhaahdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kasoo qaybgalaya, dhaqaale yaa bixinaya? Maamulkaa ku qasban iyo dadka deegaanka. Waxaad ma u malaysaa marka culayskii ugu badnaa oo horay u dhacay mid ka daran hadduu soo socdaa? Waxaa muhiima marka dhaqaale in dowladdu 20% ama 15% ay uga soo jirto dhaqaalaha canshuurta gobolka Banaadir. Haddii la helo taas, wabilaahi towfiiq. Haddii la waayo, Xaalad dhaqaale oo daran ayaa imaanaysa. Ha ku fakerin marka maamul keligii socda ma jiro. Maamulkan Puntland oo ilaa dhowr iyo labaatanka sano dhisnaa, dagaalkii uu la galay dowladda dhexe, dhaqaalihii ay dowladda dhexe ka jartay, dhaawaca Puntland ka soo gaarayaan markhaati ka nahay. Hadda waa Puntland oo dhowr iyo labaatan sano jirta ayaa ya Allah yaa nafta maanta ku gaadhay ama ku nool, oo hadduu dagaalka federaalku sii socdo ay adag tahay xaalad dhaqaale xumo. Ka sheekee marka maamul cusub, ila dhaqaale lahayn, dhinac kasta ciriiri uu ka jiro, dowladdii dhexe deg deg waa in arrintan dhaqaalaha Banaadir uga imaanaya maamulka Waqooyi Bari la boobsiiyo. Waan hubaa taas. Dagaalku waa lama horaan, dagaalaa dhici kara. Intee lagu tashanaya? Shalay markii duulaan meesha lagu soo qaaday, tolaa badbaadiya tol, laakiin maanta waxaa la rabaa dowlad. Ilan shalay tolkii kuu soo gurmaday ee hartay, maanta waxaad ka dooratay dowladnimo. Waxaad tiri Muqdisho, Muqdishaad aaday. Waa in uu Xasan Sheekh Maxamuud diyaariyaa wiilal Muqdisho ka yimid oo deegaankana ilaaliya, oo saldhig military laga sameeyayo, hub culus la keenaayo, mushaarka ciidanka la diiwaan geliyaayo. Waa in bal fiiri ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan ee Beled Xaawo qabsaday, wuxuu ku qasbay dowladda ciidankii Gada la wareegay inay dowladda mushaar ku bixiso. Waa Cabdirashiid Janan mushaarka ciidankii dowladda taageeray ee Gada ka soo jeeday ee la dagaalamay ciidankii Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan wuxuu ku qasbay dowladdu inay bixiso mushaarka ciidankaas. Maxaa diidaya marka in Xasan Sheekh lagu qasbo inuu mushaarka bixiyo? War aqoonsi waa la helay. Waa in madaxweynaha lala xisaabtamaa, waa in maamulka lala xisaabtamaa, waa in laga fakeraa war berri maxaa imaan kara. Dhalanteedku waa dhammaadaa, laakiin xaqiiqdu ma dhammaato. Cali Xoosh shalay muxuu kala ahaa Laascanood? Cadowgiina waa Garowe, cadowgiina waa Garowe, mucaaradka Garowe isku urursanaya, dagaal la gala. War maxaa la dagaalamaa? War maxay dowladdu i bixisay? War meeshii dhaqaalihiisii loogu talagalay aawe? Waa culays inteeda leeg. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Magaalada Muqdisho waxaa ku qulqulaya Hotel Jaziira oo ay degan yihiin mucaaradka dowladda, dad Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo dhiban oo Xasan Sheekh Maxamuud uu boobayo. Madaxda ay la kulmayaan wallahi qaarkood way hadli waayeen xanaaq dartii, sababtoo ah madaxweynihii xishoodka waa ka tegey. Dad Soomaaliyeed oo karfan madaxa ku sitana berrito waxaa ka dhalan kara kacdoon dowladnimada lagu baabi'iyo. Maxaa yeelay askarigii dowladnimada difaacayay kii noolaa wuxuu markhaati ka yahay maanta hooyadii, xaaskiisii iyo carruurtiisii oo bannaanka ay dowladdu ku turtay. Askariga intuu qarannimada u dagaalami doono waa in yar. Waxay madaxda qaranka dalkii loo igmaday ay horseed u noqdeen dhac iyo boob. Waxay siyaasiyiinta mucaaradku leeyihiin arrintan waxay keeni kartaa dowladnimo la waayo, halis iyo khatar inteeda laeg. Waxa ay leeyihiin waxaan wadnaha farta ku haynaa armay dhacdaa in dadka Muqdisho degan ay yidhaahdaan maamul dambe ee dowladeed maba rabnaba. Maxaa yeele hadduu madaxweynihiina dhacayo wax inoo yaalla malaha. Dadkii oo la dhacayo karfan wato oo Hotel Jaziira tegaya markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dadkan balaayay soo wadaan. Muxuu sameeyey marka? Ganacsatadii uu dhulka ka gadayay uu yidhi warniyo dhulkii shacabkoon idiin dhacayay, ganacsatadu la hadlaya Xasan Sheekh, dad baa idinka soo horjeestay, waana siyaasiyiinta mucaaradka. U taga waxaad tidhahdeen war heedha kursi sooma rabtiin, haddaad annagoo ganacsataa cadow naga dhigataan berrito yaa idin garab istaagaya oo idin siinaya lacag aad madaxweyne ama kursi kaleba ku heshaan. War annagaa lacag idin siinayna ood xil ku heshaane, masaakiintan aan dhiiggooda miiranayno faraha nooga qaada. Waa madaxweynihii qaranka wuxuu yidhi shacabka aan rabay inaan idiin dhaco ganacsatoy, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkii deegaankan ayaa ka hor yimid. Ganacsatadii markay la kulmeen siyaasiyiinta oo yidhaahdeen war heedha mucaaradow, Lacag baan idin siinaynaaye, arrintan dhulboobka faraha nooga qaada. Siyaasiyiinta mucaaradku gobannimay ciyaareen, waana midda aan ku ammaanayo. Waxay yidhaahdeen annagu ama aan kursi helno ama aynu weyno, laakiin ma qaadan karno shacab Soomaaliyeed oo la dhacayo. Annaga kursiga Ilaahay baa na siinaya hadduu Ilaahay noo qoro, laakiin intaan diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo ehelnimo ka tagno, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale noqon mayno, dadkeenna dhici mayno, dhibaatada dadkeennana indhaha kama daawanayno. Gul iyo gobonnimo waa go'aan aada u weyn way. Bal wixii ku soo kordhaa xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Barnaamijyada soo socda arrimaha taagan ayaan aada ugu iftiimi doonaa, marxaladaha soo kordha ayaan aad u dul istaagi doonaa. Marka haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, si aynan barnaamijyada kuu seegin, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Hadda subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saartayna, mahadsanid. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.